Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay shirkadda ku guulaysatay dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha ee dowladda. Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkadda Najax Construction Company ayaa si rasmiya waxay ugu guulaysatay dhisida hool loo dhibinayn doono hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Kulan ay goobjoog ku yihiin guddoomiyaha guddidaasi, agaasimaha iyo sidoo kale xubnaha guddidaasi iyo weliba shirkadihii iyagu ku tartamayey dhisida hoolkani oo goobjoog ku ahaa halkaasi ayaa barbilow waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo isagu ku dhawaaqay qandaraaskaasi cidda ku guulaysatay.
Waxaynu saaka aynu u ballansanayn inaynu shaacinno shirkaddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay 20 shirkadood. Waxaa habsaamay afar shirkadood. Waxaa toos u tartamay oo soo xaadiray 16 shirkadood. Waxaa short listka galay saddex shirkadood: Najax Construction Company, Global Construction Company, Horumarkaal Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda Najax Construction Company. Waxaanu Najax kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baanaan u rajeynayna.
Misna dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddidaasi iyo sidoo kale xubno ka mida guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, oo iyagoo si weyn u bogaadiyey shirkadihii ka qayb qaadanayay tartankaasi.
Waxaynu u joognaa inaynu shaacinno ama ku dhawaaqno shirkaddii ku guulaysatay tartankii loo galay hoolka hay'adda. Waxaynu noogu dhawaaqi doonaa go'aanka guddida, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka. Tan iyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, waxaa dhaboobay in badan oo ka mid ah himilooyinka qaranka oo ay ugu horeeyaan isla xisaabtanka, daahfurnaanta, cadaaladda, sugnaanta iyo horumarka. Annagana waxaa hormuud noogu ah guddoomiyaha guddida, Nuux Maxamed Xuseen. Waxaa maantaan aad ugu faraxsanahay shirkaddii ku guulaysatay tartanka iyo tii laga guulaystayba inay isdhinac fadhiyaan.
Waxaa maantana mar labaad noo farxada inaanu halkan ka sheegno mashruucii muxuu ahaa hoolka weyne guriga shaqaalaha laga dhisayey ciddii ku guulaysatay. Sida de duruufta caadiga ah ee Ilaahay uu abuuray ummadda, mar haddii la tartamo cidina way guulaysataa, cidina way guuldaraysataa. Cidda guulaysata waan hambalyaynayaa, cidda laga guulaysatana waxaan leeyahay iska samraa, idina berritun baa guulaysan doontaan.
Sidii loo kala helay wuu u sheegi doonay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada. Waxaanse u sheegayaa halkan dadka joogaa ee guddidii waa maxkamad. Maxkamadduna marka ay dadku tartamaan ee la garamaan, qofkii garta helun bay ugu dhawaaqdaa.
Ugu dambeyntiina iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ku dhowaad 16 shirkadood iyagu u tartamay dhisida hoolkani. Shirkadda Najax oo ugu dambeyntiiyada ku guulaysatay tartankaasi ayaa si weyn usoo dhoweeyey qaabkii uu tartanka u dhacay.
Maantana natiijadii baa lagu dhawaaqay sidaa guddoomiyuhu sheegay. Anugu waxaan ka mid ahay saddex shirkadooda short listka ku soo baxay baan ka mid ahay. 16-kii shirkadoodaan ku tartamay haddaan nahayna dee midun baa heli lahaa, maanta nin baa helay. Marka anigoo ku hadlaya afka shirkadaha ama shirkadahaba tartamayaasha ka mid ah.
Cid waliba ku faraxdo, because cadaalad baynu u baahannahay. Horaan halkan uga yidhi, haddii cadaalad la helo, xanuunada xune COVID-19 ku inagu dhici maayo, insha Allahu tacaala, roobkuna inaga qaadi maayo. Hawshaa cidda ka cabataana waa cid Xumis xilligii cahdigii Cumar bin Khadaab oo kale, amiirkii Xumis joogay, ciddii ka cabatoo kale unbay noqonaysa. Waxaana shirkad ahaan annagu aanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, sidiina looga bartay dhismo qurux badan oo quality leh oo aada u sarreeya. Haddii aanu nahay Najax Construction, ilaa iminka dhismayaasha shicibka loo dhisay iyo kuwa dowladda loo dhisay baa annagaa hogaaminaynaa, hadday quality tahay iyo hadday.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.